Nin dhan oo agaasime ah oo wasaarad la keenay oo gabadhii wasiiradda ahayd ku odhanaya waa kala kacsan tahay. Wallaahi kala kacsanaanta waa xaggee? Xaggeebaa kala kacsan? Yacni inuu shaqada ku waayay ahayd, haddana wuu sii shaqeeyaa oo meeshii waa iska joogaa isagoo wasiiraddii kala kacsanayd la jooga, waana khalad weyn. Marka arrintaasayti anti harassment lawgu wax laga kaftami kara maaha. Waa in anti harassment law uu jiraa. Waa qurux badan tahay, kanaa tahay, kii kalaa tahay, qofkii qurux badan Allah qurux badnaysiiyey. Raggaba qayb qurux badan baa ku jirta, ma cid baa commentida isagoo qurux badan baan dhaafnaa. Marka gabadha quruxdeeda iyo kala kacsanaanteeda iyaday u taallaa. Waa in mataqaana arrintaas anti harassment lawga lagu soo daro meesha. Qodobka lixaad isla faqradda: dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay goobaha shaqada ku helaan sinaan buuxda, waana in loo fududeeyaa qaab kasta oo suurtagelinaya shaqadooda. Xeerka naafada inay ku soo baxaya arrintan waa in la qoro. Goob walba oo shaqo oo aan tagno ma laha qaab uu qofka naafada ahi uu u soo geli karo. Qofkan baahi gaar ah buu qabaa. Anigu waxaan aaminsanahay naafo inay tahay qofka maskaxdiisu dhiman tahay, laakiin qof Ilaahay subxaana watacaala maskaxdiisa u dhammaystiray naafo maaha. Marka qofkan baahi gaar uu leeyahay, baahidiisa gaarkaa waa in halkaa lagu caddeeyo in xeer laga soo saari doono specific ku ah arrintaas. Qodobka 23aad faqradiisa labaad: qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, inuu ka helo, inuu wax ka helo khayraadka dabiiciga. Ma fahmin sida uu uga helayo khayraadka dabiiciga. Ma wuxuu isagu leeyahay buu ka helayaa? Ma wax asaga specific oo proportion khasab ah baa jiraya oo la leeyahay Sareedo oo ah muwaadinad Soomaaliyeed waa inay 1% ka heshaa khayraadka dalkan miya? Siday u qoran tahay iyadana ma fahmin. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, inuu wax ka helo, inuu helo maaha, waa inuu wax ka helo khayraadka dabiiciga ah. Mana loo qaybinayaa? Ma fahmin. Iyada oo laga ilaalinayo ka faa'iidaysiga xaddhaafka ah. Hadduusan ka faa'iidaysigu xaddhaaf ahayn, qaar ma guran karaa oo qaar ma iibsan karaa oo qaar ma qaadan karaa? Xaddhaafna proportion nooceeya weeye? Yani 1% miyaa la ogol yahay? 2% miyaa la ogol yahay? Xaddhaafkaasi qiyaas noocee ah buu noqonayaa? Haddaan 10 geed gubo oo aan dhuxulaysto, ma xaddhaaf maa mise xaddhaaf maaha? Xaddhaafkuna wuxuu u baahan yahay inuu qeexnaado wax laga wado. Qodobka 24aad faqradiisa labaad: dowladdu waxay si khasab ah hantida ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Qof kasta oo hantidiisa dan guud awgeed loola wareego wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay magdhow caadil ah. Caadilka laftirkiisu waa mid inteeya? Hadday $10,000 siiyaan gurigayga oo 100,000 ahaa oo aan 100 sano deganaa oo awowgeygii saddexaad ku dhashay, ma caadil bay noqonaysaa arrintaasi? Haddii 10,000 laysiiyo caadil maaha. Teeda kaleeto, dastuur dimuqraadiya waxaan dhahnay dalkan dimuqraadi buu ku dhisan yahay, wax khasab bay ku qaadanaysaa kastoo waxay u eg tahay xoog iyo baad. Teeda kale, meeshaan waa in lagu soo daro qodob ka hadlaaya dowladdu iyadu ma iibin kartaa. Marka gurigan hadda aan ku jirno, dowladdu hadday damcdo caawa kusoo dhacdo inay iibiso, maxaa u diidaya? Waa inay jirto wax loo diidayo. Waddankan dhulalkiisii sida la doonaa loo iibsaday, xukuumadda dawaa'irtii ay lahayd sidii la doonaa loo gatay, sidii la doonaa loo sarrifay, ayadoon barlamaan la soo marin. Mudanayaal, idinkoon ansixinin baa dhulalkii oo dhan la iibsaday. Maxaase laga odhanayaa dhulka la yska haysto ee khasabka inta loo qaatay la yskaga dhegan yahay ee dadka kale ay iska haystaan? Waa inay ku caddahay meeshaan oo ay ku qeexan tahay xuquuqda dhulka. Qodobka 25aad faqradiisa afraad waxay odhanaysaa: hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inay si dhab ah u sugaan dadweynaha, ugu sugaan dhammaantood taabagelinta xuquuqda, iyagoo si gaara mudnaan u siinaya haweenka, caruurta, waayeelka iyo dadka naafada. Maanta balaaya iska dhigaya, raggaa la doodayaaye, meeshaan maxaa ragga looga reebay? Waxa weye ragga baahiyaha ay dadku qabaan bay qabaan. Meeshan waa xuquuq loo siman yahay. Marka in cadaalad laga helo xuquuqda loo siman yahay waa waajib. In marka dad gaara mudnaan loo siiyo xuquuq jirta waa waxaan anagu diidnay, mana qurux badna in qof kaleeto lagu sameeyo. Xuquuqda waa loo siman yahay dhammaan dadka, waa in loo daayo meeshaa oo aan dad gaara loo fiirinin. Qodobka marka sidiisii hore u ahaabuu ku fiicnaa oo qodobka kale oo la xadfiyey uu meeshiisa ku jiro. Qodobka 26aad faqradiisa labaad waxay odhanaysaa: qof kasta oo qaangaar ah wuxuu xaq u leeyahay inuu guursado. Haddana markaasaa qodobka isla qodobka laftirkiisa faqradiisa labaad, may qodobka 27aad faqradiisa labaad waxay odhanaysaa caruur waa qofka 15 jira. Marka Halkan waa inay noqoto qof kasta oo xilkas ah wuu guursan karaa. Teeda kale, guurku waa inuu awood ku xiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Falyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan." Yaa yidhi waa khasab inuu qofku guursado mar alliya markuu qaan gaaro? Waa inuu horta shuruudeedii buuxiyo. Marka qof walba ayi waa guursan karaadaan ha laysku yaaco oo aan xuduud lahayn waaye, ha laysku yaacadaan xuduuddeedii ha la sameeyo, hana lagu qoro awooddii iyo xilkasnimadii. Qaangaarnimo keliya ma ku filaanayso. Waxaan tegayaa qodobka 28aad ee waxbarashada. Si guud baan isaga uga hadlayaa. Waxbarashada waa in lagu soo daro qodob siinaya waxbarashada nooca ay tahay. Waxbarashadu nooca ay tahay meeshan kuma jirto. Waa in la helaa waxbarasho asaasiya, waa in la helaa waxbarasho fikirka dhisaysa, waa in la helaa waxbarasho hal abuurka kordhinaysa, waa in la helo waxbarasho tayo leh, waana in la helo waxbarasho componentiga jahaynta ah uu ku jiro. Jahayn hadda ma jirto. Waxbaa la baranayaa unbaa la yidhaahdaa. Irshaad iyo tawjiih nafsi oo ilmaha maskaxdiisa iyo caqligiisa ka hadlaysa meeshan kuma jirto.
Mudane, raalli noqda, howlwadeennadu xildhibaankiis qoray ha soo qoraan idinkoo maas.
Waana in waxbarashada asaasigaahi waa xaq baa la yidhi. Yay xaq ku tahay waxbarashada asaasigaahi? Waa inay free noqoto, waa inay bilaash noqoto. Jaamacadda Ummadda 9-10 milyan baa ugu jirta miisaaniyadda. Ma guri kor laga soo dhisaan aragna isagoo hoos aan asaas ka lahayn? Waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga hoose dhexe waa inay free ahaato, dowladdaana kafaalad qaadaysa. Nisbada iyo proportionka boqolkiiba intee bay miisaaniyadda uga jaraysaana waa inay meeshaan ku caddaato qodobka waxbarashada, mudanayaal.
Xildhibaan, mahadsanid.
Waxbarashaduna, waxbarashada dadka waaweyn informal educationka ahna waa in lagu soo daro qodob ah waxbarashada oo dadka reer miyiga waxbarashadu ay ugu tagto baadiyaha ay joogaan. Xaq bay u leeyihiin, xuquuq bay u leeyihiin. Waxbarashada reer miyigu waa inay guryahooda ugu tagto. Aad baa u mahadsantihiin.
Adaa mudan, senator. Xildhibaan Maxamed.